Daalac baa loo raacay. Miskiin baa miska la fulo leh ayaan maqli jiray. Dhibbanihii yaa lasii dhibaya. Taasina waa taa. Midda kale, ummaddii Dameer Farow iyo sirdoonka leexsanay Hargeysa ku dhibeeyeen ee uu Khadar Laangare nool yahay, ee Dabagale nool yahay, ee Ina Bacaluul nool yahay. War dad Hargeysa nagama joogo, dadee Hargeysa dad nagama joogo. Waryaadhahe ee hablaha kaga cabaadinaya weli waa nool yihiin oo soconaya, Hargeysa maraya, mise weliba bambaqaa mustakiina Dameer Farow dadkii wax ku sameeyena waa daawanaya. Awalba inta la qabsado ayay barooran jirtay. Awalba way barooran jirtay marka la qabsado. Naagashbaa laygu dacsay, sidanaa lay gala, sidaa wadku ha kuugu soo gala Hargeysa. Hadhowna baroortaadii iyo duufkaagii aan maqlo, wallaanan kaaga rogeyn. Walle walle, bal waxaa ku haysta dulmi ise dulmi ka Isaaq wado iyo kii aad ka tirsanaysay waa isku mid. Dulmi waa dulmi, ka dagaalama. Ina Dameer Farow, ina Koran dhaqlayaanu noolaan ma jirto. Ummaddu dhulka ka qaaday cabaadaysa meeda, kuwii baaskoolada madaxa lagaga garaacayay meeye, kuwii hirdinta iyo jilibka lala dhacayay meena rag la dhalan ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Subax wanaagsan mise maalin wanaagsan.
Aniga waa subaxe.
Horta waan ku salaam. Maxaa maanta ma koofiyadihii baa lasoo galay?
Dee abti ninkaa wax soo haydeen labada jeer.
Hee.
Dee Shuwaale ayaa galay bahalii.
Shuwaale ismuujis baa wadadii mar ama hamar intuu qaaday buu wadadii harqalaysa ku riday. Hee.
Nin la odhan dee waan maqlay anigu, waxaa la odhan jiray
Hee.
nin Lord Wara buu ahaayo, ninkii Dhuux Baraara wuxuu yidhi boqortooyo toljeclaa bay ahayd oo dee Lord Wara, nin Lord Wara waa ninkii yidhi Dhuux Baraara lay keena dee ayaa wuxuu yidhi hadda waa tuug. Abtiyaashaha maalintaasa ugu dambaysay Dhuux Baraar markay eryeen inay odayba samaystaan ilaa iyo Suldaan Guule.
Marka yaa baafinaya hadda, marka yaa raadinaya?
Shuwaale, ninkii suwaalada xidhnaa yaa isagoo ciidagale eryanaya ayuu suwaalla soo xidha. Nin tol jeclaa oo miskiina oo habara wala ila toljecla waa habara wale.
Ma wuxuu ka wadaa markaa kana lagu wareejiyo?
Maya, wuxuu ku leeyahay wuu ka sii sarreeyaaba waxan oo waa tii guud, tuuggii guud ee aan taytalkiisa watay.
Dee macnuhu waa lagu wareejiyo, taguutaa ha laga dhigo, macnaha ujeedadiis waa saas miya?
Ujeedadiis waa sidaa, waad garat. Mida kale abtiye.
Horta ha.
Kii wasiirka beeraha.
Wasiir beerood miyaan garanaya horta? Waxaan uma kala garanaye.
Waa koonfur, waa koonfur.
Hee.
Ee Habar Jeclo ayaa la yidhi dhulka oo dhan ii saxeex. Ninkii dee masaajidka wax la gala.
Haa, sheeka halka warka meesha waxa ku qoran horta tanna in yar baan kaaga sheegayaa, bal in yar isug horta. Ee tan maaragtay oday koofiyad ee oday qanyada, oday dhaqanka, sheeko yar baan maanta soo dhegeysto life qoladii reer abtiga ahayd baa hadaysay.
Abtiye tay.
Waxay ku leeyihiin Ya.
Ha. Ha, wada abti.
Haabay maqlaysa horta, sheekada yar dhegeyso dee.
Waaye.
Sheekada yar life yar baan soo dhegeysto, qoladii waxa ku jirta waxay leeyihiin maxaa la yidhahdaa, kan Duur Madow. Erigii ma garanaysaa, mar ma jirtay oday dhaqan dhinaca Jigjiga iyo dhinaca Soomaaliga galbeed ay isugu tegayeen odayaal badan. Sheekadaas ku xanaaqsan yahay oo ninkan oo iminka ku leeyahay maaha kii dee reerkoo dhan u ahaa.
Ha, okay, waa run.
Waxay yidhahdeen halkaasuu ka daba socda, halkaasuu ku xanaaqsan yahay, hadalluu meesha ka yiri wase iigu dhaxayaan.
Xaalashiiyo wixii uu bixiyey.
Ha, anu ma garan wuxuu, laakiin waxay ku leeyihiin halkaasuu ka daba socdaa, halkaasuu ku xanaaqsay, isagana looma yeedhin.
Xaal buu bixiyo.
Ha, isagana looma yeedhin, isagaa meesha tegey, isagaa ka hadlay, halkaasuu ka daba socda, meeshaasuu ka daba socda, wuu kacsan yahay.
Midda kale abtiyo, xaal buu bixiyey, ma ogtahay? Garaad Jaamac Garaad Cali baa joogay, wuxuu yidhi ninkaas hadduu imanaya ma tegaya meesha. Marka Dee Garaad Jaamac Garaad Cali meeshuu joogay.
Kee dhahayaa? Daha wuu joogay, sax.
Markaa waa la soo eriyey shuwaale ninkaa waxay isu tihiin.
Dee ha, waxay leeyahay halkaasuu ka xanaaqsan yahay.
Maya, midda kale.
Isagana ma taqaanaa, buur madowna ma taqaanaa, waxa xadkii ka saaray ismuujisba, xadkii ka saaray reer Xamarkuna waxay dhaha waa muuqmuuqataa. Marka meel kasta wuxuu isleeyahay ka muuqo, oo dee waa dadka jecel inay ismuujiyaan ya.
Waa garta.
Ha, wallahi dee u fiirso qofka dabeecadiisa markuu hadlayo iyo markuu wax walba uu ka hadlaa. Marka dad waxa jecel inay ismuujiyaan oo meel kasta ka muuqdaan oo meel kasta hallay arko, hallay maqlo camal oo kale, saas oo kale. Marka qof walba bini aadan shaksiyad buu leeyahay, iyo de wuxuu shaksiyadu isagu leeyahay baa jirta. Marka waa dadka shaksiyadaa leh inuu wuxuu jecel yahay inuu meel ismuujiyo, wax kasta ka hadlo, wax kasta dhex galo oo meel kasta ka muuqdo, saasoo kale uu jecel yahay. Marka waxaan ka yaabay wuxuu leeyahay waxaan maqlay isagu inuu dee u ahayn oday dhaqan oo isagu yahay, laakiin aabihii ahaan jirin, dee awowihii ahayn, oo dee isagu iscaleema saaray camal. Qofka waa inuu ka dhaxlo dee aabihii awowihii ka dhaxlo, ay saa u socoto. Marka ani waxaan maqlay midna ma aha, ma garanayn sax tahay inuu midna ahay, laakiin isagu iskiisa dee ama ha la doorto, jifadiisa ha doorato ama dee cid kale ha doorato, laakiin isagaan cid uga horreyn, saasaan kolle aanu maqlay. Ma sax baa mise sax maaha, ma garanayo. Waxaan kale ka yaabay hadalkuu leeyahay oo leeyahay Soomaali oo dhan baan oday dhaqan u ahay. Oday Soomaali oo dhan wuxuu noqon karaya dee si ugu horreeyey Soomaalida ayaa ugu horreeyey sandalo iyo waxaas, suldaamo iyo waxaas, ciddii ugu horreysaba u noqonaysaa. Marka isagoo shalay yani ismuujiskiisa inuu ismuujinayo, haddayba cid u noqonayso, inkastoo Soomaalida aanay uba noqonayn oo aanay taa ku heshiinayn, laakiin hadday cid noqonayso, ciddii ugu horreysa lasoo raadiyo, ciddaasaa u noqonaysa. Laakiin qof shalay yimi, indha adayg inuu yiraahdo Soomaali baan u ahay, waa indha adayg.
Adeeg.
Ya, indha adayga laftigiisa marmar buu fiican yahay, wax kastaa jiiraysaa, maogte.
Abti, ma fiicna. Waxay odhan jireen mataqaana.
May, qarniga lagu jiro afti, qarniga lagu jiro waxba ceeb maaha, wax kasta indha adayg baa lagu wadaa. Marka indha adayga ha jiiro wuxuu jiiri karayo, ila qarnigan qarnigii xishoodka maaha, qarnigii qofkan muxuu ahaa maaha, qofkan waa qof noocee ah, ma jirto dee waxaasu.
Abti, miyaad maqal ninka intu gaajooday aamusnay aamusnay? Wallahi inaanu nafar dalban buu yidhi, lacagna ma haysto iya.
Dee waa runtii.
Gawdhe.
Waa runtii.
Haddaba dhaqanku siduu xilligay eeg baan kuuli u xishoonayay. Wallaahi aamusnay aamusnay inaanu nafar dalban buu wixii ka dhacayaa ka dhaceene. Ka war baahi baa haysay.
Marka dee haa, kaa baahi baaba haysa, laakiin abti waxa weeyaan qarni xilligan aan ku jirno, ma aragtay? Yacni qofkii ma garanaysaa, qofkii xumaabaa safka hore taagan, qofkii bal akhlaaqdaabaa safka hore taagan, qofkii dembiila ahaa ee dhiigyacabka ahaa ee tuugga ahaa ee beleda walaaqanayay ee dee maxaa la yidhahdaa, wixii baa safka hore soo wada taagan. Marka qof walba inuu safka hore istow, safka waa inay soo wada xidhaan wixii wada saaqidiintii oo dhami waa inay safka xidhaan, safka hore waa inay soo maraan baan ka wadaa.
Ahey.
Waayo hadday Soomaalidu dee dad hagaagsan yihiin oo inta hagaagsan ay hogaaminayso ama soo hormarayso, dee sidaasba maynu ahaaneen, sidaama uma ekaaneen. Intii hagaagsanayd inkastooba yaraatay, haddana waana laga xoog batay.
Dabargoyn baa lagu wadaa, dabargoyn.
Mana muuqdaan, mana hadlaan.
Taa horta taasaan ku gebagabinayaa. Maxaa la yidhaahdaa, taas horta waa taas. Waa ta xigta meeshan aad leedahay waxaa la yidhi kii xabaalaha qodanaya igu soo wareeji.
Ha.
Oo maxaa lagu wareejin ama lagu wareejin? Waxaba soo isagu iskuma wareejinano, ma kala wareegin. Maxaaba qof muxuuba ku dhihi igu wareeji, iga wareeji?
May, eeg, ma magacaabay si hadhow kan dhakada looga sarolayaa wasiirkaasaa cunay, ma fahanti?
Si yani isaga yani waxa weeyaan anaa qaatay, laakiin xumaanta adigu qaado.
Waa waxaad ima ka sheeg. Isna wuxuu yidhi mataqaanaa, waa yahay, wax iga sii. Wax iga sii wuxuu yidhi mataqaanaa, wax lagaa siinayaa ma jiro. Ii soo xisaabi dhulka. Marka haddii soo xisaabsanta, haddii soo xisaabin weydana waad iska tegaysaa. Markii horeba way ka soo hor jeedeen, kani wuu ka soo horjeedo wadeeba.
Yani saxeex baa laga rabaa isaga si hadhow la yidhaahdo Isaga dee shaabada, okay, si isaga shaabada loogu dhufto dee Oo la yidhaahdo isaga waxa guu geeyey ila isagaa meesha joogay, macnaa ku magacawnaayo joogis maayo uu ku magacawnaa.
Saxeexa laga rabaa. Si isaga dhakada looga saaro. Marka haddaad xidhiir la leedahay Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ayuu Sweden buu imika joogaa Mareeye. Waa in la weydiiya arrinkaa jaaliyadda Soomaaliyeed haddaad wax ka garanayso.
Oo maxaan ka garanaya? Iyagii baa yaabanoo sidii Maraykankaaba ka socotee, ma iyagaa waxaa ujeeda? Waa la qaqabanayaa. Waa tii xabaala qotay, waa dhulkan oo dhan lacag ka soo qaato, soo saxiixo, yiri soo celiya dadka. Sheekadii Maraykanka ka bilaabtay, dadkii waa la qaqabanaya, xitaa kuwii qof kasta waa la istaajinaya, xitaa kuwii sharciga haystay. Dadki waa la ururinaya. Waxay iyagu ku mashquulsan yihiin waxan ma iyagaa waxan xabaala qotay iyo dhulku qodanaya, waxaas ma iyaga xoog u haya? Iyagiiba toodii baa loogu yimiyey.
Inna lillahi, iyagana ma laga daba yimi?
Haa, waa la qaqabanaya. Tii reer galbeedka o dhan way isku daydaan, soo ma ogid? Inkastoo uu kanu dee lasoo saxeexday, Jarmalku la saxeexday, Norwaygu lasoo saxeexday, Finland, aduu Scandinavianka oo dhan, Jarmalka, Ingiriiska xitaa waa u malaynaya. Ingiriisku isagu waaba celiyaa dadka, dad badan intaasoo kun oo qof uu celiya, isagu wuu celiyaaba iminka, iyo xitaa dowladdii hore haysatay iyo tamba way celisaa. Meel aanu saxeex kasoo dhigin oo oran dadka soo celiya oo maxaa la yidhahdaa, aanu lacag kasoo qaadan ma jirto. Waxaad u malaynaysaa inuu dadkii iyo dalkii uun gudihiisii uu dhibaato ku hayo. Maraykankan xitaa isagaa la galay, isagaa u saxeexay. Waxay moodayaan dadkan isagaa la saxeexdo, la soo galay sheekadan, uu yiri dadkii bilaa sharciga oo dhan ii soo celiya iyo waxaa soo celinaysaan oo dhan.
Marka abti muxuu ka abti haya, muxuu ka dhigayaa dadkan uu galaafanayo?
Sheekada waxay u malayn in
Muxuu ka dhigayaa ee soo ceshanayo?
Dee wuxuu ka dhigay shilin baa ka galay, shilin dee xoogaa lacag baa la siiyey. Isaga haddii suuli kaga dhaco, shilin kaga dhaco, wiil ka daba tage. Isaga diintiisa waa lacag dee. Diinan lacag ahayn buu haystaa, waa lacag. Marka dadkan oo dhan isagaa, dhulkan reer galbeedkan oo dhan isagaa la soo galay, waana reer galbeedka o dhanna way isku daydaan, waana isku shuruuc, waa adiga og, waxba kuma kala duwana. Kulli reer galbeed oo dhan waa isku wada sharci, waa isku wada shuruuc, adiga garanaya, waana isku daydaan. Intaana isku dayashadana waxaa ka horreysay wayda ogeedeen, wuu la soo wada galay, in yaroo lacagaa la wada siiyey. Sweden hadda way ka bilaabto, dadka saasaa loo qaqabanaya. Hadda soo Maraykanku sidaa dadku wadadii uma taagno, meel walba uma taagno, sidii oo kale Sweden ka bilaabatay. Kuwa kalena way kusoo socotaa. Marka iyagu balaayo xabaalo qodanaysa iyo waxa daafadu ma hayaan iyo Tuug meelaha wareegaalaysanaya.
Maxamed.
Haddaanay garaacin ha ka dhuunto, walaina garaaci ilaa iyagaa kusoo jeediyey dadkii. Marka taas abti waa taa. Tii kale ee iminka waxaan arkayay kuwo laleeyahay wasiiraa loo magacaabay oo wasiiro laleeyahay. Bal 4 bilood ba uharsan wasiirka hadda la magacaabayo, muxuu iskaga soo lugeynaya meesha?
Wallahi moji.
4 bilood baa haray doorasha laleeyahay. Doorasho lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa, ma garanaysaa, dastuurkii qooshnaa, ma garanaysaa, qooshane? Dastuurkii qooshanaa baa laga hadlayaa ee ina hogaami kooxodyada iyo dhiigyacabiyadu qoreen, ina ajnabigu qortay. Ee qooshnaa uu berigii dhowd walaaqanayay, ma garanaysaa, ee uu lahaa ku buuxi ka saar. Mara ina meel ku buuxsanaya ina ka saarayay. Doorasho iyo waxaas ma jirto, AMISOM baa lagu wareejinayaa meeshan. Waxaa la oranaya waxaa soo socda, waadna arki doontaan, ma ismaamuli karaan. Isagu ujeedadu la meeraysanayo oo dhan waa in loo kordhiyo, waa inuu 2 sano qaato ama 3 sano wuxuu qaadanayaba.
Way.
Waa inuu yiraahdo horta i doorta, haddii uu arko in la dooranayna waa inuu yiraahdo 2 sano, 3 sano igu kordhiyo intaa wax diyaarinayo.
Waa garta.
Isaga ujeedada u meeraysanayo waxaa laga yaabaa xitaa inuu Deni kula soo heshiiyey ra'iisul wasaaran kaa dhigaya. Baa soo socota xitaa oo dhici karta, wayna arki hadda ka hor samaynu sii sheegin inay isla kulmi doonaan.
Ahey.
Ha gaadha, ha gaadha, goori gaadhaba inay kulmi doonaan, soo maynu sii ogeyn, uma sii sheegin.
Ahey.
Hadda waxaa soo socota inuu oran doono ra'iisul wasaaran kaa dhigayaa, 2 sano ah lay kordhiyo, waayo doorasho 4 bilood baa ka hadhay, lagama gaadhayo. Marka maxaa la yirahda, waa in lay kordhiyo. Sheekooyinkaasaa soo socda, waynu arki doonaan insha Allah haddaan sii noolaano.
Waa garta.
Xaafadii halkane aan kusoo dego, bal berigan iyo beriga ma ka hadlin.
Haye.
In yar baan kusoo degayaa, in yar waxaan leeyahay horta waxa haddii ma garanaysaa bilowga uu ka wareero dhammaad fiican ma yeesho. Berigii dhaweydee wax la doordooranayey meesha haddii in yaroo musuqa iyo wax yar soo galaan khayr ma yeeshaan.
Waa garta.
Khayr ma yeesho, meel daran bay ku dambeeyaan, waxna uma socdaan.
Waa garta.
Anu waxaan oran lahaa hadda nin beriga meesha ka tartamayey baan arkay hadda laleeyahay wasiir baa laga dhigay oo Chinaha iyo meelahaas joogay. Ciddii garanaysa ama la hadli karta, inkastoo dad garanaya la hadli karo, laakiin halkaasaan uga farayaa. Waxaan oranayaa, waxaan dhihi lahaa bal Shiinahan at least bal airportka Laascaanood heedhe noo dhisa dheheen ama ka baran labada meelood, bal meelun ha dhaho maadaamuu reer Sanaag yahay, ama Laascaanood ha yiraahdo airportka noo dhisa oo ha ka soo qaado, ama Baran ha ka soo qaado, meelun ha ka soo qaado. Inkastoo aanu malaynayo inay Baran suurtagelayno, hadda ka horba laba mashruuc loo keenay oo dad deegaanka u dhashay ay keeneen, Carabaha iyo kuweed iyo dhulkaa ka keeneen. Midna airportka ahaa, midna jaamacad laga dhisayay ahaa, oo ninkii berigaa Puntland joogay inuu gaas ahaa iyo inuu odaygii Faroole maaqan qabriga kasoo baxay shalay hadlayay inuu ahaa ma garanayo miduu ahaaye, uu diiday kii kale oo kaa diqri lagaga badbaadiyay meeshii jaamacadda yare meesha laga dhisay, laakiin mashruucii kale ee airportka meel kale loo wareejiyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo deegaanka kasoo jeeda inaanay ogeyn, ma garatay? Dadkuna hadday iyagu doonayaan inay wax noqdaan, waxbay noqdaan, laakiin haddaan iyagu doonayn, dee cidna abta xukuma samaynayso, soo ma ogid? Adigu waxaad doonayso unbaad baa meesha ka soconaya. Marka uma malaynaya de hadda inay ka suurtagelayso, maba soo jeedaasay u muuqataa. Laakiin ana waxaan oran lahaa maadaama hadda airportka Laascaanood ha looga soo dhameeyo, hadday wax damiir la joogaan ninkaas iminka wasiirka laga sheegayeyna ee berigii waxaan malaya uu tartamayay, de sheekadaas amna lagu qanciyo wasiir baan kaa dhigaynaa, kolleyba waxyaaba badan baa jira. Marka bal airportka ha ka soo dhameeyo haddii uu wax soo dhamayn karayo, inkastoo anigu aanan jeclayn inuu Xasan wasiiru noqdo. Magarate? Laakiin bini aadanka wax kasta ka filo oo qofkaas leedahay waxbuu yahay, waxaad arkaysaa isagoo meel daran ka dhaadhacay, ma garatay? Marka calaa kulli xaal anu waxaan oran lahaa dadka deegaankaas reer Waqooyi Bari ama reer Khaatuma waxaa doontaan ba ahaada oo dadkiina shacabka caadiga dhulkiina iyo deegaankiina waxaydan doonayn yaan laydin dhex marsan. Dhulkiina wax aad usoo marteen iyo waxa soo marteen ba ogtihiin. Yaan riwaayado kale iyo maftaalado kale iyo kala qaybin iyo waxaa ninka siyaasiga sheeganaya meeshu doona ha iska meeraysto wuxuu doono, laakiin danihiina garta, dadkiina ganacsatada ah. Horta dadka rabtiyo dadka ganacsatada yeeshe sakada ma bixiyaan miya?
Xagee ka bixiya?
Hadda waxaan maqlayaa adigoo le gabadha Dahabshiilay wax isku yihiin baa meel Sheegaysa hadda.
Way soo bixi waaye. Way soo bixi waaye, wax kale marka maarta taabto.
Abtiyo mad gabadh mad midda anu dadka abtiyo dadka dhibaataysan dadka ma dhegeysan karo because waa qofka wax u qaba ma dhegeysan karo. Dadka waxaan ahay oo
Agoonta Buur Madow baa aabaheedna dilay, carruurta aabahoodii, carruurta aabahood.
Abtiyo aan kuu sheege.
Anu ma dhegeysan karaa bas waan ooyaa.
Lix agoona bay haysataa, dee dhegeyso.
Waan dadka waxaan ahay oo marka ma jeclin inaan daawado dadka dhibaataysan.
Waa sambuur. Waa sambuuro, waa reer shacabi, waa Dahabshiil. Halkanna waxa
Hay abtiyo, waan kuu sheegay, mata meel ilmo la fadhidaba meel cidlaa bannaan miya mataasa?
Meel gidaar dabadiisa oo abtiyay.
Ha, ilmo yar haysataa.
Gabdho madowna xidhan.
Oo ilmo yar haysataa, ha, ilmo yar haysataa.
Haa, waa taa, waa sambuur.
Waan arkay, laakiin marka saa u arkay waan dhaaf abi dadka haddaan waxba u qaban karaan uma daawado. Because waan ka murugooda, ma daawado.
Maxaan halkan aanu soo gelinahay sambuurde ii soo bixi waa halkanay ku jirtaa markan imika taabtaabti maaragtay.
Beejkaaga abti uu dhigo intaasoo dadka wax loo caawiyo la caawiye.
Dee maxaan soo qab wanaan imika soo dhigaa.
Ana waan raadinaya, haddaan helo waan kuu soo diraya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Abti, ma anu ma daawan karo wallahi. Dadka haddaan waxba siin karin, waxba u qaban karayn, ma daawan karo.
Abtimay, waad yaabaysaa. Waxaad ka wax eega qabyaaladan, eega xanuunkan qabyaalada la yidhaahdo yaan ka dadkan ka cuud ayaan ka cuudinaya. Waa Dahabshiila, xaarkuu iskaga biiya adeerkii Ruma.
Abti Dee muuji inay
Abti ay dhegeyso. Kiro jiingad adeerkii Ruma, aabihii walaalkii 2016 iyo may wuxuu dhintay 16 iyo 15 buu dhintay. Jiingad kira ah oo Sheekh Ibraahim uu ku jiro ku dhintay. Haddaba waa jiingad.
Ah, okay. Abti, maxaa la yidhahdaa, kolleyba dee hadday saka bixiyaan, abtiyo, hadday sakada bixiyaan, ma aragtay dadka masaakiinta sakadaa ku filaan lahaydba.
Ma bixiyaan, Wax allaale Allaale wax saka la bixiya abti, iyagaa ka gurta sakadaba.
Ah, sakada dadka qof dherigsa lama siiyo, dadka masaakiinta la siiya. Midda kalena sakada maaragtay iyo sadaqada qofo qofku kasii xigo baa maxaa la yidhahdaa, baa waajib ku ah inuu siiyo. Qofo qofku kasii xigo waa inuu siiyo. Dadkaa ka badatana dee inuu dadka kale usii gudbo. Marka dadka masaakiinta ah dee sakadaaba isagana ajir buu ka helaya, xoolihiisa u barakoobi lahaa sakada. Marka dadkaasa inuu dadkaas siiyo, mar garanaysaa, oo dadka u tago, dadka ilaa meel kasta adiga arkay dad dayacan oo dhibaataysan baa jooga, inuu dadka dhex tago, lacagtiis lacagtuu sakada ka bixinayo hadduuba ka bixiyaan. Anu waxaan umalaya saka kama bixiyaan. Waxay suuqyada Soomaalidu u gubato maalin kasta waxay u gubtaan, waxaan umalaya saka kama bixiyaan. Sababtu tahay maxaa dabka ku salliday, abtio? Bal adigu ilaa koona Soomaalida eeg, way gubtaan. Marka waxaan u malaynayaa inaan sako ka bixino sababtii u gubanayaan ay bilaa sakada ka, because halkii kunba, abti, oo kunkii doolarba $25 waa inuu ka bixiyo sanadkii, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynayaa sakadaana ka bixin waxay u gubtaan. Marka dee iyagaa garanaya oo waxa maalinta qiyaame koowaad laga xisaabinayo, oo waxa laga xisaabinayo qof kasta maalinta maal meeshii xooggiisii iyo dhalinyaradiisii kusoo bixiyey iyo maalkiisii meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Marka dee Ilaahay khayr hayna waafajiyo dhammaanteenba, ma garatay? Marka abti waan ka baxay, insha Allah dadkaan u banaynaya. Ilaahay Soomaali faraj khayr qaba, insha Allah. Daalimiintana Ilaahay ha ka qabto, kuwa ka khayr badan Ilaah ugu bedelo, insha Allah. Alla macag salaamaya.
Amiin abti, amiin. Waayahay, halkaa markay maraysay halkaa ee waddadii haraqlaysay nala fuushay, iminka waxaan idiin sheegayaa Garxajis iyo Awal iyo Arab iyo Ayuubow, afqarmuunkan Habar Jeclo wado haddii ay joojin waayaan, waxaad samaysaan idinkuna magaadi adeeg magaadi oo Ayuub ayaa ku shubaysaan caano, wuxuuba reer galbeed bay noqonayaan, saasay ku baabaayeen waxoodu. Ninkan Tol Jecle waa nin Habara wala, waxbayana Ilaahayna been loo sheegin. Hadday afqarmuunka joojin waayaan nimankaa shuwaalada xidhan leh ee Biciido iyo Suldaan Mukhbaarad, hadday joojin waayaan, waxaa idinkuna samaynaysaan magaadi, magaadi oo ah curadkiinnii oo Ayuuba oo ducadiiya. Labada ninba markaa maxay noqonayaan? Reer galbeed. Halka ayaa ku guri beelay wixii beenta wadayde halkaasi kusoo gunaanumaya Hargeysa, haddana la hoos tegaya. Markaa ma dhegadhega kale aynu xidhannaa iyo shuwaalo kale aynu soo xidhannaa? Ma soconayso. Reerkan la baabi'inaya faraha laga qaado. Nimankan reer Saxaaqe xalaashaa baan leeyahay, waxaynu samaynaynaa suldaankaa guud ee Daa'uud iyo guddidiisa oo waad joojinaysaan suldaanka guud ee Somaliland. Laantani waa Isaaq wey.
Laan waa dowlad baa sheeganaysaa, soo maa? Waxaanaynu ka hadlaynaa waa reer. Eeg, siin iyo saad haddaynu saa uun isugu walaaqno, dee waa lagu ceeboobaya. Waa lagu ceeboobaya. Haddii la doonayo in cidhib inaga hadho, waxaa la samaynayaa guddi guud oo Isaaqa oo ninkaasi guddoomiye u yahay. Sidaa nimanka aad diidaysaan xeerkooda qabsaday, ugaas quray leeyihin. Waka waa reerka qure ay ka sii hadhay Ciise, ugaas keliyay leeyihin iyo 43 iyo 44 wuxuu yahay gendaha oo nin waliba reer jilib ku socdo. War ma intaasaa garan weyde? Nina caara ma dheera, inkastoo nin gabood la fadhiista buraarad, nina caara ma dheera. Waxbaa waxa wanaagsan dadkaagaa lagaga daydaa wada. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyeega, waa mukhbaarad oo xitaa suldaannimada dhoolla yaraa lahaa, dhoolla yare oo adeerkii rum ahaa, ilmo dhoolla yar may arag, halkaasuu ka soo kufsada. Adeeg aabbihii shaqo kuma lahayn oo ninkaa dhoolla yare loodhan jiraa lahaa. Bal suwaa laxagu ka soo raaca, Majeerteen baa gacantiisa ku sameeyey iyagoo arkaya soo hee. Mayna cajaayib ahayn?